بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan waa majliskii 15aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Almuyasar fi Axkaami Alxaj walcumra. Waxaan ku soo jirnay xajka iyo acmaashiisa iyo manaasigtiisaan kusoo jirnay. Xalay waxaan soo qaadanay qeyb badan ka soo qaadanay, gabagabana cawano insha Allahu tabaaraka wa tacaala tawaafu alwadaac, dawaafka sagootinta oo qofka markuu xajka acmaashiisa dhammeeyo dawaafkuu la imaado. Xalay waxaan soo marnay qeexitaanka la qeexa ee tawaafulwadaaca. Waxaa kaloon soo marnay xukunkiisa inuu waajib yahay. Waxaa kaloon soo marnay shuruud inuu leeyahay, oo shardiga koowaad uu yahay qofka xaajiga ah waa inuusan reer Maka ahaanin ama Maka uusan ku nagaan doonin. Kan labaadna inuu qofkaas hadduu dumar yahay xayd iyo nifaas oo dhiigdhalmo uu daahir ka yahay ayaan soo marnay. Kadibna waxaan ka hadalnay wakhtiga dawaafulwadaaca uu dhaca, oo ah markuu qofka acmaasha xajka dhammaysto oo dawaaful ifaad uu la imaado oo wax u harsan ayna jirin oo magaalada uu ka baxa inuu noqona ayaan soo marnay. Sidoo kale waxaan soo marnay qofka haddii uu mashquulo oo markuu dawaafulwadaaca sameeyey kadibna uu mashquulo, mashquulkaas mid la ogol yahay oo dhib aan lahayn ayaa jiro. Wax alla wixii safarka ku saabsan hadduu ku mashquula oo baskii sugitaankiisii, gaari hagaagsigiisii, nafaqadii iyo sahaydii gadashadeedii, waxyaabaha intaa muxuuha la lugtala, walow muddo dheerba ha noqote, inay dhib lahayn. Laakiin haddii iska dukaamaysi iyo dano kale qabso iyo howla hadduu galo iyo dad booqa iyo inta soo mar iyo meelahaas iyo Jiddo iska aadiyo hadduu soo maro, waa inuu mar labaad muxuuha dawaafulwadaaci la imaado. Halkaas ayaan markaan joognay. Kadibna caawa insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan gelaynaa saadisan, qodobka lixaad, shuruudu sixati tawaafi alwadaaci wa sunanuhu. Shuruudda tawaafulwadaaca, shuruuddiisa iyo sunnooyinkiisa. Yushtaratu, waxaa la shardiyaa, lisixati tawaafi alwadaaci, tawaafulwadaaca ansixitaankiisa, maa yushtaratu, wixii loo shardiya, fii hayrihi, hayrkii oo min alatwifati, tawaafyaalka ah, allatii tawaafyaalkaas sabaqa soo hormaray bayaanuha, caddaynteeda. Tawaafulquduum ayaa noo soo hormaray, dawaafulcumro ayaa noo soo hormaray, dawaafulifaadana waa noo soo hormaray. Laakiin warka lagu laabay, yudaafu ilaa dalika, intaa waxaa lagu dariyey, an yakuuna, waa inuu ahaado, tawaafu lwadaaci, dawaafulwadaaca, masbuuqan, mid lagala hormaray, bitawaafi lifaada, tawaafulifaada. Wailaa, haddii aan lagala hormarin miyaa, lam yasixa, ma ansaxa weeyaan. Lianna xaaja, qofka xaajiga, inamaa in kalamaan umira bihi, waxaa la amray, cinda intihaa'i, markuu ka gabagababo uu dhammaysto, min acmaali alxaji, xajka acmaashiisa, liyakuuna, inuu ahaado, daalika, arrinka isaga, aakhira cahdihi, ogaalkiis kan u dambeeyo, bilbeyti, beytkuu noqdo weeyaan, kamaa dallat, siday tustay, calayhi alxadiidu asaabiqata ee soo hormartay. Wakada, sidoo kale, yusanu, waxaa la sunneeyaa, fiihi tawaafulwadaac waxaa la sunneeyaa, maa yusanu fii hayrihi, hayrkii waxa la sunneeya ayaa la sunneeya weeyaan, ilaa maa yatacallaqu biraml, ramalka oo muxuu aha ruclaynta wixii la xiriira ma ooyane, iyo walitibaaci, iyo in ixraamka qaybtan gacanta midigta hoostiisa la geliyo oo garabka laga rido ma oyane waaye. Falaa yusanu fiihi, lama sunneeyo, shayun shay min dalika, arrinkaa ka mida weeyaan. Dawaafyada hore oo dawaafulquduumki, dawaafulcumraha iyo saas ayaa loo shardinay, laakiin isaga looma shardiyo. Saabican, qodobka toddobaad, waa xugun kaloo cajiiba, aliltizaamu lmultazam, meesha laisku dhajiyo, qofku inuu isku dhajiyo. Waxaa weeyaan qof salaama oo kale oo weliba muxuu ahaa qaada yani feeraha u saara oo kale, iyo waducaai cindahu, iyo meesha in lagu ducaysto wuxuu ku soo arooriyo halkan u baabiyo weeyaan. Waa qodobka toddobaade. Yustaxab, waxaa la sunneeyaa, lahu, qofka xaajiga ah, idaa faraqa, markuu ka dhammaystirto, min tawaafi alwadaaci, tawaaf alwadaaca, iyo wa salaati rakcatayn, labada rakcadood inuu tukado oo tawaafka u lahaa, iyo wa shurbi, cabitaan, min maai Zamzam, Zamzam biyaheeda u caba, an ya'tiya, inuu imaada, almultazama, meesha multazamka loo yaqaana, wa huwa multazamka almowdicu, waa boos, alladii booskaasoo bayna alxajari, xajar aswadka, xajar alaswad, iyo wa bayna baabi lkacbati, kacbada baabkeeda intuu dhexayso inuu halkaa yimaado. Kadibna Fayaltazimuhu, kadibna uu saa ugu dhego. Albaabkii Kacbada waa kan, maya, halkan waa geeskan, waxaa weeyaan waa Xajar Aswadkii, halkan waa albaabka Kacbada. Meel baa udhexaysa. Marka meeshaas udhexaysa ayaa waxaa la yidhaha multazam, oo derbiga Kacbada ah. Halkaas qofku inuu yimaado oo isku dhejiyey marka, ood muxuu ahaa qaybtan hore iyo gacmaha iyo wejiga iyo dhafoorka iyo muxuu ahaa saa uu u saarta weeyaan. Multazam ayaa la yidhahdaa meeshayda waa yahay. Oo fayaltazimuhu, kadibna uu isku dhejiyo, mulsiqan xaal uu ku dhejinaa bihi isaga sadrahu xabadkiisa iyo wajha wejigiisa, baasitan uu fidinaya yadayhi labadiis gacmood caleyhi korkiisu ku fidinay weeyaan. Uma kadibna yadcuu uu barya Allah alla weyne caza wajal, lixadiidi Camr ibni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi: duftu waan dawaafay maca Cabdillahi bni Camr alcaasi radi allahu tacala canhum ayaan la dawaafay. Falamaa goortii faraqnaa aan ka faaruqnay min asabci toddobadii dawaaf, rakacnaa waxaan rukucnay fii duburi alkacbati, Kacbada qaybteeda dambe gadaal ayaan kaga soo dawaafnay, aan kaga soo muxuu tukanay weeyaan, waa khalfa maqaami Ibraahim dabcan. Faqultu waxaan yidhi marka: alaa natacawadu, miyaanan magangelaynin, billahi alla weyne, min naar, naar maan Ilahay ka magangelaynin, Ilahay inuu naar naga badbaadiyo miyaanan alla weydiisanaynin? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr caasi radi allahu taala anhuma: acuudu billahi min annaar, Allah ayaa naar ka muxuu ahay ka magangelaya. Xadiid saxiix ayaa jiro oo uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, qofkii saddex jeer Ilaahay naar inuu ka badbaadiyo weydiisto, naartiyaa dhawaaqi waxay leedahay: Rabbiyow iga badbaadi oo qofkaan ha igelinin. Ayadii ayaa Ilaah baryaysa. Haddii qofka saddex jeer uu yidhaha Ilaahu janno isiina, jannadii ayaa dhawaaqi waxay leedahay: Ilaahayow qofkaan jannada igeli aniga oo muxuu ahay soo gale. Marka jannadii ayaa kula shaqayni oo naartii ayaa kula shaqayni haddii aad muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacala weydiisato, si dhab weydiisato. Kadibna wuxuu yidhi: acuudu billahi min annaar, alla weyne ayaa naar ka magangelaya. Qaala wuxuu yidhi: uma intaa kadib madaa Cabdullahi bin Camr caasi wuu socday oo fastalama rukna, Xajar Aswadka ayuu muxuu ahaa dhunkaday. Uma kadibna qaama wuxuu istaagay bayna xajari, Xajar Aswadka iyo albaabi, albaabka dhexdooda ayuu istaagay. Faalsaqa wuxuu ku dhejiyey sadrahu xabadkiisa wayadayhi labadiis gacmood wakhadahu iyo dhafoorkiisa ilahi ayuu ku dhejiyey. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: haakada sidaa maa ra'aytu rasul rasuulka ayaan arkay sal slm yafcalu isagoo samayni. Akhrajahu Ibnu Maaja wakadalika Abu Daawuud wahayruhu. Sanadkiisa waa dacfi ayaa ku jira, laakiin saxaabada nabigeena calayhi salat slam rag ka mid ayaa samayn jiray. Alimaam Nawowina waa taqaanaano, axaadiis daciifka fadaa'il acmaal in lagu camal falaa ayuu soo arooriyaa. Marka arrinkaas multasamka waa masale khilaafi ah, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacala sida culimada mucaasiriinta iyo rag horeba ay sheegayaan, culays badan ma lahan, wayna fiican tahay meesha iyadoo qofka uu heli karo firaaqo u heli karo oon culays aanan asaga kala kulmaynin, culaysnan aan keenaynin. Culays badan ayaa ka imaada meel hadda muxuu loo dhowaan kara meesha iyada ma ahan weeyaan. Ilaah meelaha kale Ilaah ku bari. Alfidyatu waa qodob kale. Marka alfidyatu fidyada iyo alkafaaratu kafaara gudashada fi lxaji la kafaara guto ayaan halkan ka gelaynaa weeyaan. Waa baab aad u weyn oo hawl adag oo hawl badan ay hoos imaan doonto insha Allahu tabaaraka wa tacala. Acmaashii aan samaynay ama acmaashii aan soo marnay oo kala daduwnaa waxyaabo laga ilaalina waa weyse ayaad qabtaa, burid ayaad ka ilaalinaysaa. Waxaad ugu ilaalin waa inaadan muxuu ahaa kaadi iyo saxaro iyo dabayl iyo howlaha laga ilaaliya, iyo haddii aad muxuu ahaa madhabka Shaaficiga aad qaadato inaad muxuu haweenaya aadan taabanin aslan, naaga ajnabi maba la taaban kara, lama ogolaba. Xataa xaaskaaga inuu jibin ayay qabaan, waad garanaysaan. Inkastoo masalada masale khilaaf ay tahay, masale khilaafkeed haddu bilowdana maahane, xilliga saxaabada nabigeen ay joogtay ay masalada khilaaf yahay taa ula socda. Dadka qaar waxaa laga yaaba wahaabiyada ayaa waxaan keenta inay yidhahdaan maya, xilliga saxaabada ayaa masaladan isku khilaafay. Aw laamastum nisaa, tafsiirka ayaddaas ayaa lamsigaas qaarna kii caadigay bay u qaateen, qaarna waxa weyn jimaaca ay ku fasireen sida Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhum jamiican. Waaye kafaaradii marka waatan. Marka waxyaabahan noo imaan doona, waxyaabaha laga dhowra oo jebin kara, baabi'in kara xajkaadii ay ka muxuu ahay waxyaaba ka mid ah ayaan muxuan geli doonaa, amaba ajarkiisa hoos u dhigi amaba ganaax ku saari. Saa weeyaan in lagu ganaax keenayso. Awalan, qodobka koobaad, tacriifu alfidyati, fidyada in la qeexa, iyo walkafaarati, kafaarada fi lxaji la qeexa. Alfidyatu fidyada iyo walkafaaratu kafaarada fi lxaji, xajka la kafaaro guto ama fidya lala imaada, hiya iyada aljazaau waa abaalmarin iyo ganaax alladii kaasu yajibu ku waajiba calaa man qof irtakaba koray oo la imaaday shayan shay oo min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaabaha liisu diiday in lala imaada ka mid markuu qofka ixraamka xiran yahay, aw taraka ka tagay waajiban waajiba min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa. Fidyada iyo kafaarada waxay tahay marka camal lagu faray oo xajka lagaa rabay oo waajib weliba ah ayaad ka tagtay, dhiig ayaa lagu kabayaa.
Sidoo kale wax lagu diiday oo inaad u dhawaato aan lagu ogolayn ayaad faraha la gashay, isna waa la kabayaa weeyaan. Aaniyan, qodobka labaad, anwaacu lfidyat, fidyada noocyadeeda, wa axkaamuhu, axkaamteeda. Tatanawacu, way kala duwan tahay, alfidyat, fidyada, fi lxaji, xajka muxuu ahaa gudihiisa, ilaa ciddati anwaacin, dhowr nooc. Hiya iyada annawcu alawal, tan koobaad, fidyat aladaa ayaa la yidhahdaa. Tan koobaad maxaa la yihahdaa? Fidyat aladaa ayaa la yihahdaa. Waayahay. Tan labaadna waxaa weya waan u tegi doonnaa oo waxaa la yidhahdaa fidyat alhadyi ama alhadyu aw damu ayaa la yihahdaa. Nooca saddexaadna waxaa la yihahdaa addamaanu bilmili, addamaanu bilmili ayaa la yidhahdaa weeyaan. Kan u dambeeyana waxaa la yidhahdaa alfidyat almuqallada. Afartaas iyaga marka inta aanan fidyat almuqallada ka ahayn caawa ayaan mari doonaa insha Allahu tabaraka wa tacala. Fidyat almuqallada iyo kitaabka intuu dambaysan habeen dambe ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala inaan dhamayn isku dayaynaa. Allah noo taysiiriyo. Waaya, annawcu awal, nooca koobaad, fidyat aladaa, waa fidyada qofka hadduu dhib geysto ama dhib muxuu aha isaga uu fuulo ama dhib uu geysto, fidyada la bixiyo weeyaan. Tacriifu fidyat aladaa: hiya iyada aljazaau, waa abaalmarinta qofka laga qaada iyo ganaaxa, alladii kaasoo yajibu ku waajiba cala alxaaji, qofka xaajiga, bisababi irtikaabihi, koritaan uu koray sababtii, maxduuran, shay lisu diiday, oo min maxduuraat alixraam, ixraamka waxyaabaha lisu diiday ka mid ah inuu la imaado ood ku dhaqma attaaliyata ee soo socota. Maxduuraat marka alixraam waa kuwan qayb ka mid ah ama inta ugu muhiimsan. Kow, xalqu shacri, timaha in qofka uu xirto, aw qasuhu, aw qasu shayin minhu, ama qayb ka mid inuu jaro isagoo xraamka xiran oo labayk allahuma yidhi, oon weli acmaashi la imaanin oo weli muxuuha ku jiro xajkii ama cumradii, inuu timihiis wax ka jaro ama xiro ama qayb uu ka jaro weeyaan. Laba, taqliim adaafiri, cidiyaha in la jaro. Saddex, wadcu tiibi, catar in la marsado ama la saarto. Afar, lubsulmakhiiti lirijaali, ragga wax jirka loo talay inay xirtaan. Hay shan, taqdiyat ra'si lirijaal, ragga inay madax dabooshaan. Lix, lubsu anniqaabi waalqufaazayn lilmar'a, haweenayda xaajiyadda inay muxuu ahay gloves baallaa gacmaha la geliyo ama niqaabka caadiga inay xirato. Intaas ayada qofka hadduu la imaado wuxuu ku dhacay oo muxuu ahay wax loo diiday ayuu ku dhacay. Korkii waxaa ahaanaysa fidyatuladaa, dhib ayuu geystay. Marka qofkaas xajka ayuu dhaawacay, dhaawacaas marka ganaax inuu bixiyo weeyaan. Inain, xukmuha, fidyada ayada xukunkeeda iyo wa daliilu mashruuciyatiha, mashruucnimada daliilka caddayna ay halkan ka gelayna weyan. Ida irtakaba alxaaju, qofka xaajiga hadduu koro uu la yimaado maxduuran, maxduur, shay loo diiday. Maxduurka waa wax lisu diiday oo min maxduuraat alixraam, ixraamka waxyaabaha lisu diiday ka mid ah, saabiqati ee horaysay, mutacamidan, isagoo muxuu kasa. Waa kuwa haddaan soo marno oo lixda ahaa iyo wixii la mid ah. Sawaan facalahu, arrinka uu sameeya, licudrin, cudurdaar uu leeyahay, aw liqayri cudrin, cudurdaar la'aan uu sameeya, fayajibu caleyh, waxaa ku waajibaysa, bisababi dalika, arrinkaas sababtii, fidyatun, fidya ayaa ku waajibaysa. Qaala Allahu tacala, alla weyn wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman qofkii kaana ahaada oo minkum adinka idin ka mid a mariidan, mid xanuunsan oo jiran, aw ama bihi isagoo ku sugnaaday adan, dhib oo min ra'si, madaxiisa ah, madax ayuu ka boogoobay amaba madaxii waxaaba weyaan injir iyo wax la mid ah ayaa madaxii dhib ku haayo, fa fidyatun, fa calayhi korkii waxaa fidyatun, fidya oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, amaba sadaqa, aw nusukin, gowraca, saddexda mid ka mid a ayaa laga rabaa weeyaan. Wa can Kacb bni Cujrata waxaa lagu radi allahu anhu arda qala wuxu yhi Kacab: ataa calaya nabi, nabigeena ayaa yimid calayhi salat slam zamana alxudaybiya, cumrada Xudaybiya loo soo baxo, kadibna isu rogtay in muxuu halkii lagu xalaaloobo Xudaybiya laftirkeeda lagu xalaaloobo isu rogtay oon horey ka soo sheekaynay. Nabigeenna i yimid, waalqumalu, injirti iyo qandhacalkii, yatanaaharu, oo waxa uu muxuu ahaa ku soo daadani, calaa wejhi, wejigayga, oo si fiican ayuu u injiroobay ninka asaga saxaabigaas jaliilka radi allahu anhu arda. Jihaadkia lagu jiray, baadiyaa la jiraa, wahaakada, xaalad adag, dhaqaalo lama hayo, dhar fiican lama hayo, qubays lama helaayo, xaalad adag waa. Nicmadan iyo barwaaqadan aan ku jirna waa ragga diintana raggana soo gaarsii. Waxaa laga yaabaa dhibkan inaad u gaaray lilaah iyo diinta inuu anagu ina soo gaarsiiyo. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu'diika, miyuu ku dhibi, hawaamu ra'sika, Cayayaankan madaxaada saaran ma dhib bay kugu hayaan? Waa qandhecelkan iyo injirtaas iyo waxyaabaas dhib ay kugu hayaan? Qultu waxaan idhi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: faxliq, timaha xir, wa sum, soom, alaata ayaama, 3 maalmood soon, aw amaba acim, waxaad quudisaa, sittata masaakiina, lix miskiin, aw amaba unsuk, gowrac, nasiikatan, neef la gowraca gowrac. Saddexda mid ka mid samay, timahana muruq iska sii, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Waxaad ogaataan markii la aadi jiray Maka waxaa laga logan jiray Madiina. 9 maalmood ayuu nabigeena sii socday calayhi salatu slam Maka iyo Madiina intu dhexaysa. Annagana 4 saac ayaan u soconnaa, 4 saac ayaan u soconnaa, 5 saac ayaa loo soconi, 6 saac ayaa loo soconi. Ya marka intaas iyada ah oon biyo lahayn oo qoraxdaas ad aragteen lagu socda oo waxaa weeyaan boorka iyo lugaynta iyo kadeedka lagu jira, waad garan kartaan xaalad sahlan u malaynina, wax sahlan maaha. Waaye qodobka saddexaad, xukunka haddii aan garanay marka iyo sidii loo jideeyey. Qodobka saddexaad, axkaamu fidyati irtikaabi maxduuraati alixraam. Axkaamu fidyati irtikaabi maxduuraati alixraami, ixraamka waxyaabaha laysu diiday, marka ixraamka lagu jiro waxyaabaha laysu diiday qofka inuu muxuu ahaa la yimaado, fidyada laga raba axkaamteeda weeyaan. Alif, yukhayaru, waa la doorramaadgeliyaa, alxaaju, qofka xaajiga, ida irtakaba, hadduu koro, maxduuran, wax loo diido, min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaabaha laisu diiday ka mid asaabiqati ee horrey ee noo soo hormartay, bayna alaaati ashyaa, saddex shay ayuu kala dooranayaa. Kow, imaa siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood inuu sooma. Kow. Kan labaad, aw icaamu sittati masaakiin, ama lix miskiin inuu quudiyo, likulli miskiinin, miskiin la arkay, nisfu saac, saac niskiisa. Saac waa taqaanaano, daqarsoonka ama degarsoonka inta aan bixin nuskiis weeyaan. 2 kiili barsoo looma bixiyo hadda waddankan aan joogna oo beriisa tusaale ahaan kiila iyo 25, kiila iyo rubac, kiila iyo rubac oo kale weeyaan. Waa 1018 graaman taqriiban. Aw dabxu shaatin, ama neef ari inuu gowraco. Qofka marka saddexdaas arrimood ayuu mid qaadanayaa. Tan koobaad waa inuu waxa wey 3 maalmood soomo. Tan labaadna waa inuu waxaa weeyaan nisfi saac bixiyo. Tan saddexaadna waa inuu neef ari gowraca. Saddexdaas mid ka mid ayuu la imaanayaa. Ba, yushtarad, waxaa la shartiyaa, fii dabxi shaati, neefka ari gowraciisa iyo walidcaami, quudinta, an yakuuna, inay ahaadaan, fi lxarami, xaramka, wali masaakiin xaram, xaramka masaakiintaasa iskala. Cunadaas la qaybina oo fidyada ah iyo hilibkaa la gowrici oo fidyada ah, cid kale ma lahan, fuqaraa xaram ayaa iskale weeyaan. Adiga waxba kama cunays la socda. Hadyiga iyo tan waa kala duwan yihiin, fidyada iyo hadyiga waa kala duwan yihiin. Jim, laa yushtaradu, lama shardiyo, fi siyaami, soonka, an yakuuna, inuu ahaado, mutataabican, mid isdaba jooga oo la isku xijiyey, shardi maahan. Oo fa yasixu, waa ansaxaya, mutafariqan, isagoo kala tagsan, iyo mutataabican, isagoo isdaba socda oo isku dhegdhegan. Walaa yushtaradu, lama shardiya, an yakuuna, inuu ahaado, soomka, fi lxarami, xaramka gudihiis inuu ahaado oo Maka inaad joogto shardi maahan. Fayasixu, waa ansaxaya, siyaamuhu, in lagu soomo, fi lxarami, xaramka, iyo fii hayrihi, hayrkiisa. Walaa yushtaratu, lama shardiyo, lisiyaami, soonka, zamaanun muxadadun, zaman go-on, xilligaas Dilxije soon ama Muxaram soon maya. Fayasixu, wuu ansaxaya, fii ayaami alxaji, ayaami xajka wuu ansaxaya, wa fii hayriha. Marka soonka isaga waxaa weeyaan culays badan ma lahan, laakiin haddii ay fidye noqoto oo cafan hadday noqoto gowrac ama masaakiin in la quudiyo ay noqoto, waa in Maka gudaheeda ay ka dhacda arrintayda ka dhacda weeyaan. Qodobka afaraad oo maxduuraadka la xiriir iyo fidyada, xukmu nnaasi, qofka hilmaansan ama hilmaamay, iyo waljaahili, qofka jaahilka, xukunkiisa, fi irtikaabi maxduuraati alixraami, ixraamka waxyaabaha laisu diiday inuu la imaado xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofka waa jaahil amaba uu hilmaamsan yahayba, maba ogsoona waxa inay xaaraan ku tahay, muxuu ahaa, in maxduur uu yahay ma ogsoona, amaba uuba hilmaamayoo isagoon ogeen ayuu muxuu ahaa dhaxanaa imaaday, kadibna busto weyn ayuu madax iska saaray. Madax in la dabool lama ogola, waa naasi. Man facala, qofkii fala, shay-an, shay oo min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaaba laisu diiday ka mid ah, naasiyan xaal iyo mid muxuu hilmaamsan, aw jaahilan, mid jaahila, bilxukmi, xukunka jaahilka ah. Fain kaana, waa la kala qaadi marka. Fain kaana, hadduu ahaaday, maa facalahu, wuxuu sameeyey, fiihi, gudihiisa, itlaafun, wax la dilay ama wax la halleeyey, wax la jibiyey hadduu ku sugan yahay, kalxalqi, tima la xiiray, iyo waqasi shacri, timihii oo la gaabiyo, iyo wa qalmi aladaafiri, cidiyihii oo la jaro, fatajibu fiihi alfidyat, fidya ayaa ku waajibayso, ama hilmaamsanow ama jaahilka ah aday ku taallaa.
Soo warcad maaha? Ilan waxbaad muxuu ahaa canug yar hadduu muxuu aha qof dilo, diima laga rabaa? Diima laga rabaa? Maxaad u aamusteen? Ya laga rabaa, laga rabaa. Waaye marka hay wain kaana hadduusan ahayn laysa mid ku sugan fiihi gudihiisa ama fiiha gudaheeda itlaafun, wax la dilay ama wax la halleeyey, ka taqdiyati ra'si, madax in la daboosho kale, iyo walidihaan, qofka inuu muxuu subag iska subkaday oo subaga dee catar kale weeye, watadayubu, inuu catar marsaday, iyo wa lubsu lmakhiiti, dharka jirka loo talay xirashadiisa, falaa tajibu fiihi lfidyat, fidya kuma waajibaysa. Laakiin warka lagu laabaya hadduu u sameeya jaahilnimo iyo hilmaam waa la socdaya, kas kuma jirta meesha. Laakiin warka lagu laabaya yalzamu, waxaa laazimaysa ku laazimaya isaalatu lmaxduuri, shayga la diiday inuu zuuliyo, fawra zawaali alcudri, cudurka jaahilnimada markii ay ka zuusho oo loo sheega waxaan waa xaaraan, looma ogola la yidhahda, iyo markuu soo taba oo soo xasuusta isla markiiba inuu muxuu hawsha iyada la booda ayaa dushiisa ah weeyaan. Od waxay ayaga timihii subag iska dhaqo, catarka iska dhaqo, waxaa weeyaan go'i madax u saarnay uu iska tuuro, wahaakada ayaa markiiba ku waajiba. Wa daliilu dalika, arrinkaa daliilkiisana maa weeyaan rawaa uu wariyey Calaa ibni Umayata radi allahu anhu arda, qala wuxuu yidhi Calaa bni Umaya: baynamaa goor iyo waqti annabiyu nabigeena sal slm biljicraanati, meesha Jicraan la yihahdo uu ku sugan yahay, wa macahu nabiga la jirkiisana nafarun kooxayin oo min asxaabihi, asxaabtiis ka mid ah, jaa'ahu rajul, nin baa u yimid oo faqala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, kayfa taraa, seed u aragtaa, fii rajulin, nin axrama, xirtay, bicumratin, cumra, wa huwa walxaal huwa isagana mutadammikhun, uu mid muxuu ahaa ku dharoobsan uu yahay, biiibin, catar, cataradii hore oo miskiga iyo khaluuqa iyo wax culus ay ahaayeen. Catarada hadda waxaa u eg taqriiban kuwa iyaga ah kireemayda yaryaroo muxuu ahaa soomaad arkin dumarka ay isticmaalaan oona aadka barfuunada la midka oo kuskuuska oo muxuu ahaa dahabiga qaar iyo madiibyo kala duwanna aad muxuu ahaa khaliijka iyo meelaha meel buu jiraa cataradaas oo kale, muxuu ahaa kareemyadaas noocaasa oo laakiin catar saafi ahoo nadiifa weeyaan, khaluuqa saasuu ahaan jiray iyo tiibka. Marka sida faslintii oo kale saa u darsanaysaa, kadibna waad saarani timahaad, sheexadaad saaranaysaa, jirkaad saaranaysaa, wahaakada. Marka adiga dhanba muddo dheer ayaad hawsha wadani oo catarkaa uu ku saarnaanaya. Waaya catarkaa meesha in laga qaado oo laga zuuliyo kow. Wa huwa ninkaana mutadamikhun, mid ku dharooban uu yahay, biiibin, catar. Fasakata nabiyu, nabigu wuu aamus, saacatan, mudda, saacadda caadiga taumayn 6 daqiiqa ma ahan. Faja'ahu lwaxyu baa u yimid waxyigii. Faashaara Cumaru, Cumar wuxuu u ishaaray radia allahu canhu, ilaa Yaclaa ayuu u yeeray, kaaluu ku yidhi. Wa calaa rasuli rasuulkaana sal slm dushiis uu ahaaday thawbun, mara, qad udilla bihi, nabiga lagu daday. Mara ayaa nabiga la saaray. Markuu waxyi ku soo degaa nabiga waa la dadi jiray calayhi salaatu wasalaam xilliya ka mid a hadduusan gurigiis ku jirin. Fa adkhala, markaasuu geliyey, ra'sahu, madaxiisu saa u geliyey Yacla meeshii maradii, intuu saa yidhi ayuu xaluushay, saas u galay. Fa jaa'a Yacla, fa ashaara Cumaru ilaa Yacla, fa jaءa Yacla ayaa yimid marka. Wa calaa rasul rasuulka dushiisa ayaa sal slam thawbun, mara, qad udila bihi, loo hareeyey amaba lagu daboolay. Fa adkhala ra'sahu ayuu geliyey. Faidaa waaba iyadoo rasulka sal slm muxmaru lwajhi, mid wejigiisa la gaduudiyey uu yahay. Kurba ayaa kusoo degi jirta nabigan iyo culays annaba caadiyan, hiql iyo culays ayaa saarmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayaamaha qabowga daran uu jira markuu waxyiga nabigeena kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, yacnii jubadkaas iyo wax aad u kuuskuusan oo waxaa weeyaan dhidid ah, culayska iyo xanuunka iyo dhibka uu mara ayaa nabiga soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kow, wa huwa walxaal nabigeena yaqiiu uu nabigeenna qof u khurina oo kale u yahay. Uma kadibna suriya canhu, nabiga waa laga fayday oo caadi ayuu noqday. Oo faqaala wuxuu yidhi rasuulkeena: ayna aaway alladii kii sa'ala weydii can cumrati, cumrada wax iga weydii aaway? Fautiya birajulin baa loo keenay oo faqaala wuxuu yidhi: iqsil, dhaq, aiiba, catarkii, alladii catarkaasoo bika adig kugu sugan, alaaa maraatin, saddex jeer iska dhaq weeyaan. Wanzic, siib, canka xaggaada, aljubbata, jaakeetka iyo kootiga aad wadatana siib waaye. Wasnac, waxaad samaysaa, fii cumratika, cumrada, kamaa tasnacu, si aad u samaynaysid, Fii xajatika, xajkaada weeyaan. Falam ya'murhu nabiyu, nabigu muusan farin, bifidyatin, fidya ma farin. Ninkan marka wax ma jibinin, waxna ma dilin, laakiin muxuu sameeyey? Catarna wuu isku dharoobay, jubbadna wuu xirnaa. Laba maxduur ayuu ku dhacay, laakiin jaahil ayuu ka aha, waxba maba ogeenba, jaahil uu ka ahaa. Kadibna maxaa la yidhi? Catarkan iska dhaq, jubaddan iska siib, shaqadaadana horey u wada. Soo maadan garan? Fidyada marka adaaga labadaa qaybood oo qaybsantaa weeyaan. Qayb waxallayn, haddaad waxallayso, timihii aad jartay, ciddiyihii aad jartay, fidyada waa ku saarantahay, ama jaahilka amaba ka ahaw. Haddii aad waxaa weeyaan aad waxba hallayninna oo dee muxuu ahaay wax la kabi kara, wax kabmi u baahan aynan ahayna, wixun baa la zuulinaayo weeyaan. Ama alitlaafu, waxallaynta miyaa, fayastawi fiihi, waxaa siman alcamdu kasti iyo walkhata'u gafki, liannahu maxaa yeele lam yakun laa yumkinu, suuragal ma ahan, radduhu in la soo celiyey bacda itlaafihi, marka la dilo kadib, markii muxuu wixii la hadlay kadib weeyaan. Qodobka shanaad, tikraaru lmaxduuri, shayga maxduurka oo lagu diiday oo horaanba aan la ogolayn, qofka hadduu ku noqnoqdo ka war, ood mar gala ood mar labaad ku noqdo ka warrama. Bini aadamkana waa ka dhacdaa, la socda. Bini aadamka inuu waxaan halleeyo laga qabto, mar labaad halleeyo, mar saddexaad halleeyo, intaba suuragal wa iyo mar ka badanba. Annagoo aad ogsoon tahay oo annagoo annaga naasaa ahba oo dembiga ma waad aragteen, habeenkii aan dambaabaynaa, maalintii aan dambaabaynaa, sanadka hore aan dambaawnay, sanadkan aan dambaabaynaa, annagoo yar yaraan dambaabaynaa, annagoo dembiga wuu socdaa, waa un saasun. Laakiin istikfaartii iyo towbadii ayaa iyadna la soconaysa. Tikraaru almaxduuraati, maxduuraadka in la soo celceliyo, asaabiqati ee soo hormartay, lahu isaga, alaau xaalaatin, saddex xaalad ayuu leeyahay. Alxaalatu luula, xaaladda koobaad miya, an yartakiba inuu koro ood la imaado maxduuran, shay lisu diiday, oo fa yukafira canhu, uu ka kafaara guto, uma yukarira almaxduura nafsahu, maxduurka laftirkiisa ayuu soo celiyey. Fa haadaa kanaytu caleyhi, korkiisa ayuu ahaaday, caleyhi waxaa ahaaday fidyatun, fidya ukhraa ee kale. Camal hawl loo diiday ayuu faraha la galay, catar ayuu ismariyey, catar kafaare ayuu ka gutay, kadibna mar labaad ayuu ku celiyey, kafaare kale laga rabaa. Waa qodob. Alxaalatu thaaniyat, xaaladda labaad min an yukarira almaxduura, maxduurka inuu soo celceliyo, nafsahu, naftikiisii, qabla an yukafira, intuusan ka kafaara gudin, cala awali, kii hore. Intuu catar iska buuxiyey isagoo dembiga loo haysta oo khaladka isaga ku jira ayaa kadib haddana catar mar labaad u marsaday. Fatakfiihi, laba marka catara iskugu tagay marka, fatakfiihi waxaa ku filan fidyatun waaxidatun, hal fidya likulli, dhammaan. Saddex iyo afar jeer xataa haddii ay ahayd, hal mar ayuu muxuu fidya la imaanaya. Alxaalatu ahaaliatu, xaaladda saddexaad miya, an yartakiba, qofku waa inuu koro ood la imaada maxduuran, wax lisu diidi, oo min ajnaasin, noocyo, mukhtalifatin, kala duwan, ka lubsi makhiitin, dhar talan oo khamiis iyo shaar iyo funaanad iyo xirtay kow, wa qasi shacrin, tima jaritaankood, wuxuu ku daray timaha inuu jaro, iyo wadci tiibin, catarna isku dharoob iyo catar marsasho. Saddex shay oo hal mar israaci tusaale ahaan. Fa inahu isaga yalzamu, waxaa ku laazima, likulli maxduurin, shay kasta oo gooni loo diiday, fidyatun, saddex fidye ayaa marka laga rabaa weyaan. Ma garate? Xukunku waa saas. Qodobka lixaad, anwaacu lmaxduuraati, maxduuraadka noocyadooda, allatii taasoo tajibu fiiha fidyat ladaa, fidyat ladaa ay ka laazimayso. Halkaa marka wuxuu gelayaa mu'alifka noocyadaan soo marnay oo ay ka mid ahayd timihii, oo ay ka mid ahayd cidiyihii, oo catarkii uu ka mid yahay, oo waxaa weeyaan dharkii xirashadiis uu ka mid yahay talna, iyo sidoo kale haweenaydii inay qufaasaynkii horey ma ku sheegay arrinta iyada? Ha, uu ku sheegay qufaasaynkii oo galoobyadii iyo waxaa weeye sidoo kale indhashareerkii oo indhaha loo talay inuu qofka xirto, waxaa ka waajiba iyo sidii loo gudina ayuu halkan ka gelayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana mana aadna ubadelu istaagayno oo maadaama inaan horey u socon aan rabno oon habeen dambe inaan khatinin kitaabka aan rabno, waan soconaynaa. Waaye, qodobka lixaad, anwaacu lmaxduuraati, maxduuraadka noocyadooda, allatii taasoo tajibu fiiha, ay waajibaysa, fidyat ladaa, fidyat ladaa, fidyada dhiblaimaadka. Alif, fidyatu akhdi lmuxrimi, qofka muxrimka inuu ka qaata ama uu ka qaado, min shacrihi, timihiis wax, fidyadeeda iyo xaalkeeda iyo xukunkeeda siduu yahay. Akhdu lmuxrimi, qofka muxrimka qaadashadiisa iyo goyntiisa, min shacrihi, timihiisa, min maxduuraati alixraami, maxduuraati alixraamka ay ka mid tahay. Wa tajibu fiihi, waxaa waajibaysa, fidyat ladaa, fidyadii fidyat ladaa loo yaqaana ayaa ka waajibaysa. Wa hiya fidyat ladaagana siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood in la sooma, aw icaamu sittati masaakina, lix miskiin in la quudiya, Aw dabxu shaati, neef ari in la gowraca, liqowlihi tacala, qowlkaa luu yidhi awgii ayaa muxuu ahaa ay ugu waajibaysaa: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Walaa taxliquu, xujaajtii ha xiirani oo xiiritaan hala imaanina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirina, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, alhadyu, hadyigii, maxilahu, makaana xalaalowgiisi. Faman qofkii kaana ahaada mariidan, mid buko oo jiran, aw ama bihi isaga uu ku sugnaa adan, dhibaato oo min ra'si, madaxiisa ah, booga iyo injir iyo wixii la midka ah, fa fidyatun, facaleyh korkii waxaa fidyatun, fidya oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, sadaqa, aw nusukin, gowrac ayaa laga rabaa weeyaan. Walixadiidi Kacb bin Cujra, bismi illah. Waaya iyo walixadiidi Kacb bin Cujrata radi allahu canhu arda, xadiidka Kacb bin Cujra awgii, qaala uu yidhi Kacb: ataa waxaa i yimid calaya korkaga nabiy, nabigeena i yimid zaman Xudaybiya, waalqamlu, injirtina iyo qandhacelkina, yatanaaharu calaa wajhi, wejigiis, wejigaygu muxuu ahaa saa ugu soo daadani. Faqaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: ayuudiika, miyuu ku dhibayaa, hawaamu ra'sika, madaxada cayayaankiisa miyuu ku dhibayaa, muxuu injirti weeyaan? Qultu, waxaa ihi: nacam haa. Qaala yidhi: faxliq, xiir oo timaha xiir weeyaan, wasum, som, alaata ayaamin, 3 maalmood, aw amaba acim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin, aw unsuk, waxaad gowracdaa, nasiikatan, neef gowrac weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa shacru ra'si, madaxa timihiisa, iyo wa shacru saa'iri jismi, jismiga intiisa kale timaha saaranna, sawaa'un, mid siman weeyaan, fi lxukmi, xagga xukunka lama taabanaayo. Kuwa xataa lisfaray in la jaro oo kuwa hoose iyo kuwa kilkilaha iyo kuwaas kulli iyo shaaribka iyo far lama saaray, far lama saaray. Haddii aad saarto ganaax ayaa muxuuha dhaca weyaan haddii xilliga xajka lagu jiro. Wayaxramu, waxaa xaaraan caleyh, korkiisa qofka, aydan sidoo kale, akhdu shacratin, hal tin, aw shacratayn, ama laba timood inuu muxuu aha qaado oo timihiisa uu ka jaro ayaa ka xaaraana. Wayajibu calayhi, waxaa ku waajibay, fii kulli shacratin, tin la arkaba, miqdaaru 509 garaaman taqriiban, 509 garaam cunno la eg ayaa laga rabaa halka tinba, aw xafnatun, amaba cantooba oo min tacaamin, طacaam ah, cunno ah, yatasadaqu bihi, intaas weeyaan, yatasadaqu bihi, uu ku sadaqaysa, calaa masaakiini alxaram, masaakiinta xaramta. Faidaa balaqat, haddii ay gaarta, alaaa shacaraatin, saddex muxuu ahaa timood, waxaad jarta saddex haddii ay gaaraan iyo fa aktar, wixii ka badan, fa fiiha alfidyatu, fidyada ayaa markaa la rabaa, oo saddexda maalmood soonkoodii amaba neefka gowraciisii amaba in lix miskiin la quudiyo. Walaa shaya, shay korkii ma ahanin, waxba dushii ma ahanin, in saqata, hadduu dhaco, shayun, shay oo min shacrihi, timihiisa ka mid ah, bisababi maradin, xanuun awgii, aw wuduu'in, ama weysa, aw iqtisaalin, qabays. Dumarka oo kale khaasatan timahooda waa iska daataan. Marka haddii ayadoo qabaysani ama ayadoo weysaysani ama qofka waxaa weye intuu xanuunsada, raggii dumarba, oy timaha daataan, waxba haba yaraatee lagama rabo. Waaye ba qodobka koobaad waxaa weeyaan fidyatu akhdi lmuxrim min shacrihi, soo mehen timihii ka soo baxnay marka iyo habkoodii. Akhdu lmuxrimi, qofka muxrimka inuu muxuu ah qaado, min adfaarihi, cidiyihiisa, cidiyahi inuu jarto ayadna asagoo muxrim hadduu la imaado waxaa ka waajiba weeyaan. Laa yajuusu, ma banaan, lilmuxrimi, qofka muxrimka, akhdu shayin, shay qaadashadii iyo goyntii oo min adfaarihi, cidiyihiis ka mid, bitaqliimin, goyn, taqliimin, gaabin, aw qatcin, ama goyn, aw kasrin, jibin, bilijmaaci, ijmac alculamaa. Intaba looma ogola. Si aad ama ilkaha ku goy, amaba waxaa weye sakiin ku goy, ama cidijar ku jar, amaba qayb ka jar, amaba wada jar, ama jebi, aday ku taalla. Intaba lama ogola weeyaan, intaba lama ogola, waa xaaraan. Liqowlihi tacaala, alla qowlkuu yidhi awgii, liyaqduu tafathahum uu yidhi rabbigan, wuxuu yidhi liyaqduu tafathahum. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma: attafathu, tafadka uu rabbigeen uu yidhi inay ha guteeno uu yidhi, alramyu waa dhagax tuurkii, iyo wadabxu waa gowracii, waalxalqu waa xiirashadii, waaltaqsiiru waa gaabin, waalakhdu in laga qaado oo wax laga jaro min ashaarib, shaaribka weeyaan, iyo waladfaari, iyo cidyaha, iyo wallixyati, garka. Garka Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray. Garka waad ogeydeen dee habeen dhaweyd waa tii aan soo marnayoo aharkii Cabdulaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuma, qabdadaas markii garka saa loo qabta, wixii inta ka soo baxa, inta ka soo baxa unbaa un muxuu aha la sheegaa. Waa hawl marka laftirkeeda hadal badan oo ku jira inta kale, laakiin waa sax weeyaan. Faida kaana, hadduu had allahu alla weyne qad abaax, mid banneeyey.
Lilmuxrimi, qofka muxrimka, qasa adfaarihi, ciddiis inuu gaabiyo, yowma naxri, maalintii gowraca. Wa huwa isagana min atafathi, tafadkii in la guta liisfaray uu ka mid yahay. Dalla wuxuu tusaya daalika arrinkaa isaga calaa annahu isaga kaana inuu haday mamnuucan mid liisu diiday minhu xaggiisa qabla dalika, yowma naxri ka hore. Markii yowma naxri ka hore haddii aad la imaado, waxaad ku dhacday khalad weeyaan. Fain akhada, hadduu qaado, shayan shay min adfaari, cidiyihiisana, facaleyh korkii waxaad fidyat ladaa, fidyat ladaa ayaa korkiisa almadkuurati lasoo sheegay aanifan goordhow, cala atakhyiiri, ayadoo khiyaar aad leedahayoo saddexdii nooc oo soonkii iyo gowracii iyo waxaa weeyaan sadaqaysigii lixda miskiin ay ku siman yihiin, mid mid ka fadli badan aad jirin, mid alla midkaa rabto, adigoo xataa qalo badan haysta ayaad soomi kartaa, ayaad soomi kartaa weeyaan. Wayajib waxaa maxaa waajiba fii akhdi dufrin, hal cidi qofka hadduu iska jaro, muddun, hal mud. Mudka waxaa weeyaan taqriiban waa wax kiilo ka yar, muddun weeyaan, oo min tacaamin cunno ah, yatasadaqu bihi, ku sadaqaysana, calaa masaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisa. Wa fii dufrayn, laba cidiyoodna, muddaani, laba mud ayaa la iska rabaa. Waalaau, saddex cidi hadduu jarana, fiiha alfidya, fidyada ayaa la iska rabaa weyaan. Ciddadii iyo tintii la isla barbardhiga ma ujeedaan. Inta badan waxaad ogaataan arrinkan ayada ah nusuusteeda ma badno. Saan hadda loo qaybina oo ciddi iyo waxaa weeyaan loo qaybinaa, muxuu ahaa, tin iyo loo qaybinaa, saddex iyo laba iyo la leeyahay, nusuus cadcadku waxaa weeyaan waa ijtihaaday u badanta, arrin ijtihaad u badan weeyaan. Waaya wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa, min wujuubi alfidyati, fidyada waajibitaankeeda, maa low inkasara, hadduu jaba, dufruhu, ciddadiisa, oo fa aadaahu uu dhibay. Ciddadii ayaa dhexda bash ka tiri, waa ku dhibtay, marka xanuun ay kugu haysaa. Kow, maxaad samaynaysaa? Falahu, isaga waxaa u sugnaaday oo u bannaan, qasu man kasara, wix jab inuu jaro odgooya, ijmaacan, iyadoo weliba culamada isku raacsan yihin dhammaantood. Walaa shaya, waxna ma ahaan caleyh korkiisa weeyaan. Maxaa yeelay xaraj weeyaan, waa culays. Ilaahayna sidiisaba xaraj oo dhanba xaggu naga dhigay. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Sideedaba wax ku dhiba haddaad aragto ooba dhib ah, ilahay maba kula rabo, la soco, abadan. Shariicadana maba kula rabto. Ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadu ilaa halabahu. Diintan waa wax aad u fudud. Qofkii isku adkayay marka dhinac u ridaysaa, waxaa weeye legdin culus ayaa kugu dhici waaye. Facan ibni Cabaas radi allahu canhuma qala wuxu Abdullah bin Cabaas: almuxrim, qofku muxrimka, yadkhulu, wuu geli, alxamaama wayanzicu, wuu siibi, dirsahu, gowskiisa, wayashumu alrayxaan, rayxaanta carafta badan oo subaga lagu dhaliyo, oo muxuu ahaa subaga looda burcadka inta lagu kariyo, kadibna xantada iyo laga qaata, looleyda aad u taqaanee. Waxaa weeyaan wayashumu rayxaan, rayxaantaasna wax aad u caraf badan wa uu muxuu qofki uu carfini, uu carafsani weeyaan. Waida inkasara, hadduu jaba, dufruhu, ciddadiisa, taraxahu, wuu iska tuurayaa, iska jari. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: amiituu, zuuliya, cankum, xaggiin, alladaa, dhibka iska zuuliya. Fa ina Allaha, alla weyne, caza wajalla, laa yasnacu, wax kuma fala, biadaakum, dhibkiina, shay-an. Ilahay muxuu adiga israfaadaysa, maxaa u tari? Waxba uma tarays. Marka adiga sideedaba haddaad aragto wax ku dhiba oo muxuu ahay xaraj ah, maba Ilaahay kulama rabo subxana wa tacaala abadan. Xataa salaada aad tukanaysa haddii aad hurdoota qiyaamaleylkii, waxaa lagu yidhi degdeg u saaxa, xitaa waa xaaraan inaad sii wadda, lianna waa is habaari kartaa, waa laisu diiday. Xataa soonka hadduu ku dhiba, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, saa weeyaan. Bayhaqi ayaa soo saaray. Jim, wadcu iibi, catarka qofka inuu muxuu ahaa isa saaro ood catarka marsado. Idaa tatayaba almuxrimu, qofku muxrimka hadduu muxuu iscatareeyo, camdan, si kas ah, fii thawbihi, maradiisa, aw jasadihi, jirkiisa, sawaan tayaba cudwan kaamilan, xibin dhan catarka mariya, aw juz'an minhu, ama xibin jus ka mid mariya, ama jirkao dhan mariya, faqad irtakaba, qofkaas wuxuu koray, maxduuran, shay la diiday oo min maxduuraati alixraam, ixraamka qofka xiran loo diiday oo laga manciyey. Qofka asaga marka maxduur ayuu ku dhacay weeyaan, beertii ayuu galay, beertii inuu galay loo diiday ayuu galay weeyaan. Lima rawaa ibnu Cabaasin, Cabdillahi bin Cabaas xadiidku wari awgii, radi allahu canhuma, qala Cabdillahi bin Cabaas: bayna goor rajulu nin waaqifun uu taagan yahay maca nabiy, nabiga la jirkiisa, bicarafat, Caraf uu taagan yahay, id waqaca, wuxuu ka soo dhacay, can raaxilatihi, gaadiidkiisii, inuu hurdooday ayaa laga yaabaa, malakumowdkii aba ku dhuftay dabcan, hashii uu saarnay ayuu ka soo dhacay. Fawaqasatu, way qoorjibisay, qoortii abashtiri. Qoorta haddii ay jabto ma nololaa taala?
Khalaas, neef maraynkii wixi dhan baa isku baabi'i, moogta. Fawqasatu, way qoorjibisay. Aw qaala, wuxuu yidhi, fawqasatu, way qoorjibisay, waa isku mid un. Faqaala nabiyu, nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam, ninkii markii la aasayey: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, gob ku dhaqa, gob ku dhaqa weeyaan, oo catarkii waa laga ilaalinaya. Wakafinuuhu, kafaniya, fii thawbayn, laba mara ku kafaniya. Walaa tamasuuhu, walaa tamasuuhu, ha taabsiinina, tiiban, wax udgoon oo carfa ha taabsiinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina. Walaa tuxanituuhu, xanuudka ha marinina. Xanuudkan asna waxaa weeyaan waa jirka, muxuu aha, wax la mariyo oo carfa oo jirka, muxuu ahaa, inuu adkaado ka shaqeeyo. Wakafinuuhu, walaa tuxanituuhu, faina Allaha, alla weyne, caza wajalla, yabcahuhu, ninkaa wuu soo saaraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, mulabiyan xaal uu yahay asagoo talbiyeysani: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Isagoo ku dhawaaqi, ku dhawaaqi, markay ummadda argagaxsan yihiin ayay Ilahay soo saara subxana wa tacaala. Waxaa la mid qofka shahiidka ah, dhiiggii lagu dilay isagoo, muxuu aha, burqana oo weliba caraf miski oo kale u yahay ayuu, muxuu aha, qofka maalinta qiyama la soo saara. Labadaa qolo marka masiye iyo fadli gooni ah ayaa maalinta qiyaama yeelan doonaan. Waaya, muttafaqun calayh. Famanaca nabi, nabigan wuxuu diiday, can ilmeyiti, qofka meydka, aiiba, catar ayuu diiday. Waalxayu, qofka nool, min baabi awlaa, isaga ayaa kaga haboon in loo diida. Wayalzamuhu, waxaa ku laazima, bidalika, arrinkaas, qofka nool oo waxaa weeyaan xaajiga oo catarka marsada, fidyatu aladaa, fidyat aladaa ayaa ku waajibaysa, almadkuurati saabiqan cala atakhyiir, oo hore aan u soo sheegnay ayaa ku waajibaysa. Wayashmalu iibu, catarka wuxuu kulansadaa, jamiicu anwaaci alcutuuri, catarada noocyadooda dhammaantood, allatii taasoo yutatayabu biha, laisku carfiyo. Wayadkhulu fiihi, waxaa gala, albukhuuru, bukhuurka, unsiga. Unsigu carfaya. Intaad tirahda catar marsanaya, kadibna unsi carfa aad hoos iska gabadha iska geliso ama wadaadku iska geliya. Ragga muxuu ah, Soomaalida dhaqankeeda ragga isma unsi lama imaadaan, waad ogsoontihiin, oo dhaqankeenna ma aha. Dumarka umbaa unsiga isticmaala. Laakiin haddii markaad carabaha tagto, Sacuudiga oo kale ama carabaha guud ahaan Khaliijka aad tagto, unsi lagula soo ordo oo, muxuu aha, lagula soo aada, lootaha ku dhufanin ee unsiga, muxuu ahaa, waxaad yeelaysaa u dhiga oo garka iyo meelaha iyo ha lagu carfiyo oo lagu mariyo, oo koofida, muxuu ahaa, haddii aad cimaamad wadato, cimaamadda laftirkeeda saas intaad tirahda, muxuu ahaa, u dhiga. Oo marka waa dhaqan jira, la soco, waa karaamaynta meesha ugu sarrayso. Laakiin annaga Soomaalida dhaqankeenna ma ahan, waad ogsoontihin adinka dumarka baa iskale, ragga shuqulkuma laha wax iyaga. Marka sideedana alcaadatu muxakama xagga shareecada, shayga caadada ah waxaa weeyaan xugun badan baa lagu dhisaa. Caadada haddii marba ay shareecada khilaafaynin, xugun badan ayaa lagu dhisaa weeyaan, waana la ictibaariyaa sidaa weeyaan. Waaya, hahay, kow. Wayadkhulu fiihi albukhuuru, bukhuurka ayaa soo gala iyo unsigii, lima rawaa Ibnu Cumar, xadiidku Cabdulahi bn Cumar wari awgi, radi allahu canhuma, can inabiy, nabiga nabigu ka wari sal sl anhu, nabigeena qaala wuxuu yidhi fii ma yajtanibuhu lmuxrim, qofka muxrimka wuxuu ka fogaani, nabigeena wuxuu yidhi: walaa thawban, mara na ma xiranaya, masahu, u taabta, zacfaraan, zacfaraan, wala alwarsu, walwarsu, waraskana, nabaatun, waa geed, duu raa'ixatin ayiba, oo caraf aad u wanaagsan oo habboon lah, yushbihu asimsim, simsimta ayuu egyahay, sinsinta. Iyo wazacfaraanu, zacfaraanka, nabaatun, waa geed, yusbaqu bihi, waxaa weeyaan kalar waa lagu, muxuu ahaa, qofka waxaa la sameeyaa sabqi, sabqi sida xinahoo kale noocaasuu egay weeyaan. Lahu raa'ixatun ayibatun, caraf wuxuu leeyahay aad u wanaagsan, isna lama ogola. Marka nabigeena waa diiday alayh slat slam. Wayadkhulu fii xukmi iibi, iibka xukunkiisa waxaa soo geli almunadifaat, waxyaabaha lagu nadiifiye, iyo walmustaxdaraat, waxyaabahan shaambooyinka, allatii taasoo tustacmalu, loo isticmaal badani, jirka, mima udiifa lahu raa'ixatu iib, iibka carfoontiisa iyo uduga lagu daray, alladii kaasoo yatatayabu bihi alinsaanu, qofku isku carfiya, caadatan, sida caadada ah, kaaladii yakuunu fi saabuun, kan saabuunta ku jira, iyo washaambu, shaambadii, iyo walkariimaat almuratiba, iyo kareemyada waxaa weya jirka lagu qoysta, wanaxwu dalika. Waxaasoo dhan looma dhowaanaayo, waa la iska ilaalinaya. Waaye, qodobka afaraad, taqdiyatu alra'si lidakar, ninka ragga ah inuu madaxa daboosho oo timihii aad qariyo, ayadna waxaa weeyaan ayadna waxay ka mid tahay waxyaabaha lisu diiday.
Oo fidyada keeno, fidyatuladaa keena. Idaa qataa hadduu dabool arajulu ninka almuxrim ee muxrimka ra'sahu madaxiisii aw juz'an qayb oo minhu ka mid ah bimulaasiqin wax ku dheggan, koofiyad, cimaamad iyo wax la mid ah. Mulaasiq markuu leeyay maxaa ka baxa ma taqaanaan? Dalladii iyo baabuurkii iyo gurigaad ku jirtay waa kaa korreeyaan soo mahan, dhib ma laha wax iyaga. Kale cimaamati, cimaamadii, walqutrati iyo koofidii iyo qutradii, cimaamadii tii la duubanay, walqutrati, qutrada oo baashaan oo muxuu ahaa cimaamad sacuudiga ah wadaadada wahabiyada inoo keeneen. Kal cimaamati walqutrati, cimaamad sacuudiga iyo wadaaqiyati iyo koofida. Faqad irtakaba wuxuu koray maxduuran wax la diiday oo min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaabaa laisu diiday ka mid ayuu la imaaday. Lixadiidi Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajulan nin baa qala wuxuu ya rasul rasuulka allow, maa yalbisu muxirna almuxrimu qofka muxrimka min athiyaab. Qutrada weliba waxay u isticmaalaan midda cad, midda guduudan waxay dhahaan shimaaq. Saa ula socda waaya. Min maxduuraati alixraam lixadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan nin baa qala wuxuu ya rasul rasuulka allow, maa yalbisu almuxrimu qofka muxrimka muxuu xiranayaa min athiyaabi dharka. Qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal sl laa talbasuu ha xiranina alqumusa shaararka iyo qamiisyada ha xiranina, wala alcamaa'ima cimaamadana ha xiranina, kuwa la duubana weeyaan cimaamadaha. Midaan la saarana madaxa cimaamad lama dhaha, la socda. Midaan shimaaqa iyo qutrada iyo cimaamad cimaamada maxaa yeelay oo wax la duuba saa loo duuba madax lagu duubta weeyaan. Waaye laa talbasu ha xiran alqumusa qamiisyaalka, wala alcamaa'ima cimaamooyinka, wala saraawiilaat sarwaalada, wala albaraanisa burnuska. Burnuska waxaa weeyaan waa khamiiska amaba kootiga koofidiisa wata ninkaa dhalinyarada iyo raggaas muxuu qaarkood ay wataan weeyaan noocaas. Intii kaaga dhow wata. Sheekh istaag adoo raalli ah, hal arke haa kor yar istaag, raallina haw. Haa, waa kaas burnuskaas weeyaan, waa koofidaas waad aragteen sooma? Iska fariisa, Allah ku cisay. Marka kaasna lama ogola marka xajka lagu jira, lama ogola weeyaan. Waayahay, walal baraanisa burnuskana lama ogola, walal khifaaf khufkana lama ogola. Khufka waa taqaanaano, waa kan muxuu ahaa haddii aad baytmaal tagtaan aad si fiican u arki kartaan. Ragga walaalin tabliiqa aad u isticmaalo, dadkeenna aad uma isticmaalaan kale. Muttafaqun caleyh. Faman labisa qofka xirta min arijaali rag ka mid shayan shay makhiitan ee jirka loo talay haahay caamidan isagoo kas u yeeli, aw licudurin ama cudur, aw lizamanin yasiir ama zaman yar, faqad wajaba calayhi fidyat ladaa, fidyat ladaa ayaa ku waajibtay. Qodobka afaraad ama shanaad, lubsu lmar'ati haweenayd inay xirato anniqaaba niqaabi walkhufaazayn iyo labada muxuu aha gacmaha bahlaha la gashto inay xirato waaya. Idaa labisat haddii ay xirato almar'atu haweenayda xaajiyadda ah ama cumraysatay anniqaaba niqaab aw alqufaazayn labada muxuu ahaa golof oo gacmaha la gashto, wa hiya muxrimatan walxaal hiya aydan muxrimatan muxrimad ay tahay, faqad irtakabat waxay kortay oy la imaaday oy samaysay maxduuran shay la diiday oo min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaaba laisu diiday ka mid ah. Lixadiidi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi sal sl annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: walaa tantaqibu ma niqaabat almarata weynayd almuxrimata ee muxrimadda ah, walaa talbisu ma xirato alqufaazayn laba qufaaz ma xirato. Wayajibu calayha waxaa ku waajiba bisababi dalik arrinkaas sababtii fidyat lada ayaa ku waajiba kamaa ayaa ku waajibi allatii taasu sabaqa dikruhaa sheegitaankeeda uu noo soo hormaray. Waxbaan ka booday, khayr Allah ku siiye. Inteen ka booday? Faman labisa soo ma? Faman labisa aan ka booday, ha aan ka booday lubsu lmakhiiti lirijaal. Axsanta, ha halkaas markii inta hore kuma soo celin la socda intaanu maangeli kadibna meesha waan kusii booday waqtiga ebra. Waayahay, lubsu lmakhiiti shayga la talay lidakari qofka ragga inuu xirto, lubsu lmakhiiti shayga la talay xirashadiisa min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaaba lisu ayuu ka mid yahay, allatii taasoo taxrumu ka xaaraama cala rijaali ragga duuna nisaai dumarka sokadood, oo dumarka iyaga waxaa weye xaaraanka ma ahan, cabuurkoodii iyo xijaabkoodii waxoodii ay xirana iyaga. Lixadiidi Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma ana rajulan nin baa qala wuxuu ya rasul rasuulka allow, maa yalbasu lmuxrimu qofka markuu muxirna min athiyaabi dhar ka mid ah? Qaala wuxuu yidhi: laa talbasu ha xiranin alqumusa qamiisyaalka xiranina, wala alcamaa'ima. Kuwa waxay khalday mogta xadiidkaas kii hore laftirkiisa ay soo noqday. Laa talbasu alqumusa qamiisyada xiranina, wala alcamaa'ima cimaamooyinka, walaa saraawiilaat sarwaalada, wala albaraanisa burnuska xiran, wala alkhifaafa qofna xiran. Muttafaqun caleyh. Faman labisa qofka xirta min arijaali ragga min shayin shay makhiitan la tale caamidan kasago u yeelay aw licudrin ama cudur, Walow lizamanin yasiirin, zaman koobanba ha noqdee, faqad wajabat calayhi fidyat lada ayaa ku waajibtay weeyaan. Lubsu lmar'ati niqaaba walqufaazayn ka soo baxnay. Annawcu athaani, nowca labaad oo min alkafaaraati, kafaarooyinka ka mid ah. Hay, ilah waqtiga noo barakey. Waaya, annawcu athaani, nowca labaad oo min alkafaaraat, kafaarooyin ka mid ah, alhadyu, hadyigu weeyaan, aw dam ama dhiigga. Wa hada nawcu, nowcan oo min alkafaaraat, kafaarooyinka ka mid ah, yakuunu wuxuu ahada laaziman, mid laazim ah, idaa taraka, hadduu ka taga, alxaaju, qofka xajiga, waajiban, waajib oo min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiis ka mid ah. Maxaa ka mid waxyaaba waajibaadka xajka? Kalmabiiti bimusdalifati, Musdalifa in la baryo kale, aw ramyi ljimaari, dhagax tuurki, fii ayaami tashriiq, ayaamaha hilbuwaradka, aw tarki almabiiti, baryitaanka tegitaanka, bimina laga taga, layaali tashriiqi, habeenada layaali tashriiq ah, aw tajaawaza almiiqaata, miiqaadka uu gudbo, biduuni ixraamin, isagoon ixraam aan xiranin. Intaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa lagu ganaaxaya inuu neef gowraca. Waalwaajibu, waajibkan, laa yasqutu, kuma dhaca, binisyaani, hilmaam, aw aljahli, jaahilnimo kuma dhaca, liqowl ibn Cabaas radi allahu canhuma: man nasiya, qofka hilmaama, min nusuki, nusukiisa, shayan shay, aw tarakahu, ka taga, falyuhriq daman, dhiig ha daadiyo oo neef ari ha gowraca weeyaan. Faidaa lam yastatic, hadduusan karin, uusan awoodin, an yadbax, inuu gowraco, shaata, neef ari ah, fayalzamuhu, waxaa laazima, siyaamu alaata ayaamin, 3 maalmood inuu somo, fi lxaji, xajka, wa sabcatin, 7, idaa rajaca, markuu laabta, ila ahlihi, reerkiisa, liqowlihi tacala, qowlka luu yidhi: faman lam yajid, qofkaan helin oon heli karin, fa siyaamu alaata ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Hahay, faman lam yajid, qofka aan helin oo hadyiga aan heli karin, fa siyaamu alaata ayaamin, facalayhi, korkii waxaa siyaamu alaata ayaamin, 3 maalmood inuu ku sooma, fi lxaji, xajka, wa sabcatin, 7, idaa rajactum. Hahay, ama facalaykum asiyaam weeyaan. Annawcu thalith, nooc saddexaad meel kafaaraad, kafaaraad ka mid waxaan soo marnay fidyat lada ayaan soo marnay, waxaan soo marnay alhadyu aw damu ayaan soo marnay. Qodobka saddexaad waxaa weeye addamaanu bilmili, addamaanu guditaan, bilmili, wixii qofka uu halleeyey ama uu dilay wax u dhigmo qofka inuu damaankeeda bixiyo. Arrinkaas hal shay bas ay ku imaanaysaa. Waa hal hadda haddii aan xataa ka boodnoon iskaga tagno aan dhib weyn lahayn, waa ugaarsi. Annaga Soomaalida, annagoo waddankeenna joogno, muxuu ahaa, bala aanan qabin, bahallihii tuuran yihiin iyo ugaarta ay tuuran tahay, ayaa ugaarta ay inugu yar tahayba, soo saa maaha? Marka meel aan ugaarba ay oolino, xaramkii ah ooba iska muxuu aha jasiiradii abaar ah amaba saxaro ah, iyo adigoo xaj xiran, waxaa weeyaan ugaar waaba adag tahay. Laakiin wax walbaa ku qaban karo, wax walbaa kugu dhici karo. In laiska maro weeyaan, waan iska maraynaa. Wa hada nawcu, noocan oo meel kafaaraati, kafaaraad ka mid ah iyo waxyaabaha lagu kafaaro guta, yakuunu waxaana fi saydi, ugaarta, alladii kaasoo, wa hada nawcu, noocan oo meel kafaaraad, kafaarooyinka, yakuunu waxaana fi saydi, ugaarta, alladii kaasoo yukhtaru ama yuxdaru, la xaaraan yeelo, cala almuxrim, qofka muxrimka oo yumnacu, laga reeba, minhu, xaggiisa, wa huwa sayd lbari, waa ugaarta duurjoogta ah, alma'kuul laxmi, hilibkiis la cuna, kalxumuri alwaxshiyati, damar farowg oo kale, iyo walghislaani, iyo garanuugta iyo eelooyinka, iyo walaraanibu, iyo bakaylayaalka, iyo wanaxwiga, wix la midka ah. Kuwa iyaga lama taaban karo, kuwaas waa kuwaan la ogolayn. Laakiin horaan usoo sheegnayoo nabigan wuxuu sheegay calayhi salatu salaam shan shay oo xilli iyo xaram lagu dilaa. Dafadii ayaa ka mid ah, oo tukihii ayaa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah muxuu eygii boornagoyska ayaa ka mid ah, oo waxaa ka mid jiirti ayaa ka mid ah, dukihii iyo dafadii iyo jiirti iyo eyga boqnagoyska ah iyo alcaqrab, hangarla. Intaas marka ayaga kuma jiraan kuwan kafaarada ay kaaga waajibaysa. Waaxid, kafaaratu qatli asayd, ugaar dilitaankeed kafaaradeeda ay halkan ka gelaynaa. Idaa qatala muxrimu, qofka muxrim hadduu dila, saydan, ugaar, camdan kasuu dila, aw khatara ma gaf, fa inahu isaga yukhayar, waxaa la doorimaad gelinaa, bayna alaati umuurin, saddex shay. Ilaahay qadarkiis waxaa dishay garnuug ama dameer farow ayaa dishay adoo muxuu ahay muxrim ah oo ixraamkii xirtay. Saddex arrimood ayaa lagu doorimaad gelinayaa. Kow, ima an yadbaxa, inuu gowraca, mila maa qatala min asaydi, ugaarka uu dilay, ugaarta uu dilay wax la mid a inuu muxuu ahaa gowraca, oo yatasadaqa bihi, ku sadaqaysto, calaa fuqaraa alxaram, xaramka fuqariis hilibkiisa uu ku sadaqaysto. Waa kow. Haddii aad disho, kaba soo qaad, garanuug amaba waxaa weye eele aad disho, neef ariyaad bixinaysaa, hilibkiisana waxaad ku sadaqaysanaysaa Fuqaraa alxaram ganaaxii waa dhacay. Hay, waima an yuqawima, waa inuu qiimeeya asayda ugaarti, oo yashtari uu ku gado biqiimatihi qiimadiisa iyo muxuu ahaa lacagtiisa tacaaman cuna lifuqaraa'i alxaram, xaramka fuqaradiisa. Waad qiimayni, lacag ahaanaad u qiimayni, weliba rag waxaa qiimaynaa dawaa cadlin, laba qof oo cadaalad ha qiimayni, kadibna lacagti lagu qiimeey ayaa cuno lagu iibina, fuqaraa alxaram la siinaya. Jiim, tan saddexaad, wa ima an yasuuma, inuu somo makaana kulli miskiinin, miskiin kasta booskiisa, yowman maalin. Waxaa la qiimey cunada la qiimey, inta la qiimey marka inta miskiin ay ku filan tahay miskiin kasta marka waxaa weya hal maalinaad ka soomaysaa. Liqowlihi tacala, qowlka aluu yidhi awgii: yaa ayuha aladiina, dadkii muminiinta ahayow, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu muminiinta ahayow, laa taqtuluu, hadilina, asayda, ugaarta hadilina, wa antum walxaal antum adinka xurumun aad muxrimiin tihiin. Waman qofkii qatalahu dila oo minkum idinka idin ka mida mutacamidan xaal u yahay mid u qasda oo kas u yeelay, fajazaaun facalayhi jazaaun ayaa ahaaday, fajazaaun ayaa ahaaday milu maa qatala, wuxuu u dilay oo kale oo min annacami, nicmooleyda. Yaxkumu waxaa xukuma bihi arrinkaas dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiib ah oo minkum idinka idin ka mid a, hadyan waa hadya iyo hadyi oo baaliqa alkacbad, kacbada alla gaara, aw kafaaratun, kafaara ayaa korkii ahaatay, tacaamu masaakiina, masaakiin quudintood, aw cadlu dalika siyaaman, iyo taa mid u dhiganto oo muxuu ahaa soonna. Liyaduuqa, intaa waxaa loo saaray oo loo garaaxay, liyaduuqa, inuu dhadhamiyo, wabaala amrihi, amarkiisa iyo shaqadii aad qabtay cuquubadeedii iyo dembigii aad la imaaday abaalkiisii inuu qaato weeyaan. Wabaala iyo abaal waa isku mid ahay. Ama idaa qatala, hadduu dila, almuxrim, qofka muxrimka, maa laa yushbihu shay-an, wax waxaanan shabihin oo min annacami, nicmoolayd ka mid ah, wax xoolo ahood shabahaba ma laha waxaad dishay, fa inahu isaga yukhayar, waxaa la doormaadgelinaya bayna alicaami, quudin masaakiin uu quudiyo inta la qiimeeyo, iyo wasiyaam, son weeyaan. Qodobka labaad, axkaamun, axkaam tatacallaqu, la xiriirto, bijazaa'i asaydi, ugaarta xoolaha lagu abaalguda ama xoolaha lagu guda, waxaa weeyaan axkaam la xiriirto. Kow ama alif, yajib waxaa waajib an yakuuna, inuu ahaada, dabxu lhadyi, hadyi gowraciisa, alwaajibi ee waajibi, fii jazaa'i saydi, ugaarta abaalkeeda amaba waxaa weeyaan ganaaxeeda, fi lxarami, xaramka in lagu gowraca, liqowlihi tacala, qowlka alu yidhi awgii: hadyan baaliqa alkacba. Ba, yajuusu waxaa bannaan asiyaamu, soon ayaa bannaan, fii ayi mowdicin, meel la arka, meel kasta ayaa lagu soomi karaa. Walaa yushtaradu fiihi tataabucu, in laisdabageliyana shardi maahan. Jim, yukhriju, wuxuu bixinayaa, fi licaami, quudinta, likulli miskiinin, miskiin la arkaba, miqdaaru muddin, mud qadarkiis, waa saaci oo afar loo qaybiyey, 2 kiilo iyo bar afar oo qaybi, qayb ka mida weeyaan, 509 garaaman taqriiban. Daal, almithliyu fi saydi, ugaarta midda lah mid u dhiganto. Ugaarta qaara wax u dhigma aan lahayn, laakiin midda miliga ahoo mid u dhiganta la helo, huwa isaga waxaa weeyaan maa waa ugaar kaana uu ahaaday lahu isaga milun, mid u dhigma, min bahiimati alancaami, xoolaha nicmooleyda ah, ay tashaabuhun, isu ekaasho, fi lkhilqati, abuurka, baynahu iyo wa bayna alibili, geela, iyo walbaqari, looda, iyo walqanami, ariga. Fa fi nacaamati, gorayada, badanatun, neef geel ah ayaa ku waajibaysa. Maxay iskaga egyihiin gorayo iyo geel? Xaggay iskaga egyihiin? Maqoorta dheera laga fiirina waayahay. Hilibkoodana waxaan u malaynaya waa isleeyahayo hilib geeloo kale ay leedahay. Meelahan dhankan oo Kajaadho xaggeed beero ku yeela ayaa jira oo muxuuha goryada lagu tarbiyey. Haddii aad tagto marka ood hilib goryo rabta, waad tegaysaa, waad gadanaysaa, waa lagu hagaajini, subageediyaa lagu diyaarini iyo ukuntii wixii wahaakada. Meelahanay ku yeelaan intaan la gaarin Kajaadho, aan la gaarin ka soke. Cidda marka rabta dhankaas aado. Waaye, hilib geeloo kale waa marka jiirti geel aad u malaynaysaa taqriiban. Waaya hahay. Wa fii baqari lwaxshi, loogisidana, iyo wa ximaar lwaxshi, dameer farowgana, baqaratun insiyatun, neef lo ah ayaa muxuu ah ka waajiba weeyaan. Wa fi dabci kabshun. Dabca ma taqaanaan? Maxaan dhahnaa? Ma iskaga tagnaa si khilaaf usu noo keenin? Dabca ma taqaanaan? Bal adinku wax ku sheega. Ya Dabca maxaa ku sheegtaan? Ya ma cusba, fiqi waa ka buuxa. Sheekh Xuseen wuxuu yidhi waraabo waa dhurwa. Masalada marka haddii la galo waad garanaysaanoo badaa la geliya, marka waa iskaga tegaynaa. Waayahay, hay khilaafka ku jira iyo howlahiisa iyo axaadiis ku soo aroortay iyo dabuca maxaa la yidhahdaa iyo waa nooce iyo ma kii calaanka ahay mise waa kii caadiga ahay oo xoolaha eberka siinahay, wax dee waa baab marka baabaan dhammaanaynin waa marka baabka hadda ma gelin. Waaye waa baab u baahan qofka khilaaf raba in muxuu ahaa si fiican looga sharxa. Dadka qaar moogta khilaafka ma rabaan, waxay rabaan in aan khilaaf lahayn. Diinta waxyaaba khilaaf lahaa jira, la socda. Diinta waxyaaba khilaaf lahaa jiro oo qofka inuu dulqaato loo baahan yahay ogaado. Waaya wa fi dabuci kabshun, wan ayaa markaasna. Wa fi lghazaali garanuugti amaba eeladina canzun, neef muxuu ahay ri'a. Wa fi larnabi bakaylihina canaaqun, waxar yar oo sanad ka yar. Wa fi lyarbuuci, yarbuucana waxaa weeyaan waa la sandheerta, wa baashaan u eg maaragtay jiirta u yar oo ka yara weyn, taas weeyaan yarbuuca. Canaaqun ama jafratun, jafradana waxaa weeyaan waa waxar yar oo 4 bilood meelaha jirto. Wa fi dabbi kanaa ka sii daran marka. Dabbigana waxaa weeyaan waxay khayrta ku fasiri jireen maansalugoley. Ma aha maansalugoley, maaha maansalugoley. Waxaa la yidhaha waral, waral ayaa la yidhaha. Iyada waxaa weeyaan xaaraan wa xoolahay cuntaaba taas. Dabbiga bahal yaroo calaan ahoo waxaa weeyaan tacbaana meelahan khaliijka iyo ay joogtaa oo marka wax aan haba yaraatee aan yani bahashaas si ahaan bay iskugu yar egyihiin, laakiin aadna ugu yar tahay. Midda kale waa jaalla, waa bahal yara kuusan, aadna waa u jecel yihiin carabta. Marka ma ahan maansalugoley, ma ahan, laakiin noocaas ay u yar eg tahay dabbiga. Wa fi dabbi, dabbigan jadyun, canug yar oo muxuu ahaa orgi yar ayaa laga rabaa weeyaan. Waqad warada xukmu dalika can bacdi asaxaabati radia allahu canhum. Arrinkaas nusuus oo xadiid ku soo aroortay ma laha, lakiin saxaabada nabigeenna qayb ka mid ayaa wax ka soo arooreen weeyaan. Ha idaa lam yakun hadduusan ahaan lisaydi ugaarta milun wax la nooca min bahiimati alancaami, fa inahu isaga yaxkumu bimilihi, isagoo kale waxaa xukuma xakamaani, laba qof oo muxuu xaakimiin ah, cadlaani ee cadaalad ah, liqowli illahi tacala, qowlka aluu yidhi awgii: fajazaaun waa abaalmarin, milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba cadaalad ah ayaa xukumaysa weeyaan. Waaw yajib waxaa waajib fii anwaaci alxamaami, noocyada kala duwan ee shimbirtan la yidhahdo, muxuu ahaa ii sheega, qooleyda, shaatu neef ari, qooley yaraan badana, neef ari ya qoolleyd yaraanteeda maaragteen iyo neef ari ah mis qaadanayaan, waa cajaa'ib. Waxaa laga yaabaa kuwa yara weyn iyo booloboolada iyo waxaas inay ula jeedaan, wallahu aclam. Wamaa cadaahu wixii ka soo haro min atuyuuri shimbiraha ah tajibu fiihi alqiimatu, qiimo ayaa waajibaysa, sawaan kaana asqar mid ka yar ahaya min alxamaami, xamaamka. Xamaamka waa un dee muxuu qooleyda caadigeed, aw akbara mid ka weyn. Saddex, tikraaru saydi, qofkii wuuba ka ilhelayba. Maanta wuxuu dilay garanuug, berri wuxuu dilay dameer farow, beri dame loogisi, shaqada shaqo ka dhigtay, wuxuuna ku jiraa, wuxuu ku jiraa muxuu ahaa xaramkii oo waa muxrim. Waxaa sidoo kale la mid ah isagoo xuduudka xaram ku jiran, xataa haddaad muxrim ahayn waa la mid. Idaa takarara asaydu, ugaarta hadduu soo laalaabto, min almuxrimi, qofka muxrimka ahaa oo dhowr jeer ugaarsada, fa innahu isaga yatacadadu calayhi, waxaa ku soo laalaabto aljazaau ganaaxi bitacadudi asaydi, ugaarta soo celcelinteeda. Haddii aad muxuu aha 10 dila, 10 ayaa laga rabaa. Haddaad laba u dila, laba ayaa laga rabaa. Hadduu shan dila, shan ayaa laga rabaa. Saa weeyaan. 10 ayuu dila, hal marna laga qaada ma taallo. Intaas ayaan ugu bixina insha Allah tabaraka wa tacala casharka caawa. Habeen dambe biidni ilbaari caza wajalla waxaan gebagabayn doonaa inta kitaabka ka harsan. In la ordana waxaa keeni kitaabka lagu yardaahayo, dhaqankaygana maahan kitaabaha inaan ku daha. Aniga waa necbahay kitaab dhaxta ku istaagay iyo kitaab waxaa weyaan baaqda iyo aad baan u necbahay. Marka waxaan ka cudur daaranaa 8-dii maalmood oo casharada aan baajinay. Insha Allah tabaraka wa tacala habeen dambe ayaana khatimi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi waslm, jazakum Allah khayran.